Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kaga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkana waxa uu ku dhow yahay in xal buuxa laga gaaro arrinta gobolka Gedo oo xudun u ah khilaafka ka dhashay doorashada dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo la hordhigay Farmaajo iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo ku aadan gobolka Gedo. Musharaxiinta mucaaradka ah oo dalbaday in door ay ku yeeshaan shirka Dhuusamareeb, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlaya Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin muddo kororsi. Wararka kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo ma qaadi doonaa tallaabo la mida tii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday? Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar culus oo Jenaraal Xuud uu ku soo qaaday magaalada Beledweyne. Muxuu yahay khilaaf ka hareeyey batroolka Soomaaliya? Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xaalad degdega. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo sheegay in isaga iyo Farmaajo ay isku mid noqon doonaan 8da Febraayo kadib, iyo weerar culus oo lala damacsanaa safaaradda Imaaraadka ee dalka Itoobiya oo la fashiliyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda inuu ku dhow yahay in xal buuxa laga gaaro arrinta gobolka Gedo oo xudun u ah khilaafka ka dhashay doorashada dalka ee 2021. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa isfaham bilowa ka gaaray xiisada gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe ay ka taagnayd khilaaf culus. Dhinacyada ku shiraya Dhuusamareeb ayaa isla gartay dhowr qodob oo la rumaysan yahay inay xal u noqon karaan xiisada gobolka Gedo, taasoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ay wada aqbali karaan. Arrinta gobolka Gedo waxaa xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si ay xal buuxa kaga gaaraan, waxaanay soo jeediyeen in arrintani lagu xaliyo labadan qodob. Kow, in ciidamo boolis AMISOM ah la geeya Garbahaaray oo ah magaalada labaad ee Jubbaland ee doorashadii ka dhacayso, si labada dhinacba aysan awood doorasho u yeelaan. Labo, in guddiga doorashada Jubbaland la geeya Garbahaaray si doorashada halkaasi ay kaga qabtaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in maamulka gobolka Gedo lagu soo celiyo gacanta Jubbaland, taasoo meesha ka saaraysa maamulkay dowladda federaalka u samaysata gobolkaasi, waa haddii madaxweyne Farmaajo uu aqbalo. Xiisada gobolka Gedo waxay u muuqataa in xalkeeda uu dhow yahay haddii madaxweyne Farmaajo uu aqbalo dalabka haray ee Axmed Madoobe, si hore loogu sii ambaqaado hanaanka doorashada, xilli muddo ka yar 7 maalmood uu ka harsan yahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xilliga kala guurka oon weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, isagoo ay dhinacyadiisa joogaan musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay aad kaga xun yihiin in iyadoo weli heshiis aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka uu dhammaaday wakhtiga dowladda loo asteeyey. Waxa uu sheegay in xilligani ay ahayd in doorashada madaxweynaha keliya ay harsan tahay ama uu jiro in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, hase ahaatee taasi aysan dhicin. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in midowda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka ay muhiim ahayd inay ka qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale ka hadlay muddada xilhaynta madaxda dowladda Soomaaliya oo gabagabo maraya, waxaana uu sheegay in haddii uu dhammaado wax walba oo la gaarayo ay noqdaan heshiis siyaasadeed, islamarkaana aysan aqbalayn muddo kororsi.
Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed.
Janaalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaan idinku duwayaa wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ma qaadi doonaa tallaabo lamida tii uu Xasan Shiikh qaaday maanta oo kale? Maanta waa 4ta Febraayo 2021-ka. Waxaa muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka harta keliya 4 maalin, Isagoo xilligaasi kadibna noqon doona madaxweynihii hore, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska 30-ka Janaayo sida: Madaxweynuhu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu 5-ta bisha Febraayo 2021-ka shir degdega iskugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka. Haddaba lama oga in uu hadal jeedintiisu ku ilaalin doono awoodiisa fulineed iyo kuwa xukuumadda. In laga hadlo hakinta awoodaha madaxweynaha iyo guud ahaan laanta fulinta ee xilliga doorashada ama kala guurka waxa ay timid kadib markii hore uu sidan u sameeyey madaxweynihii ka horeeyey iyo cabsi laga qabo in Farmaajo uu shaqada iska sii wato xataa Febraayo 8-deeda kadib, sida in uu jago magacaabo, dalacsiiyo, heshiisyo galo ama arrimo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ay 5 maalin ka dhibneed muddadiisa dastuuriga ah oo ku beegneed 5-tii Setembar 2016-kii ayuu soo saaray wareegto ku saabsan habraaca dowladda waqtiga doorashada. Waxa uu joojiyey in maalintaasi kadib aanan dhici karin: 1, magacaabis ama shaqo joojin sare ee dowladda ama dalacsiin saraakiisha ciidamada qalabka sida. 2, lama bedeli karo dhismaha hadda jira ee hay-adaha dowladda oo dhan. 3, lama bixin karo kharashaadka aan ku jirin habraacyada miisaaniyadda 2016-ka marka laga reebo qarashka 40% ee dowladda ka soo aaday kabka dhaqaalaha doorashada. 4, lama geli karo heshiisyo iyo qandaraasyo cusub oo aanan ka ahayn kuwii hore u socday. Sidoo kalena lama geli karo ballanqaadyo qarash. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bilihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waday inuu abaalmariyo dadkii ka shaqaynayay ololihiisa, isaga oo magacaabay dhowr jago oo muran dhalisay. Toddobaadkan ayuu askar dalacsiiyey, waxaana la isweydiinayaa in uu ku dhiiran doono inuu hakiyo shaqooyinkaasi xilliga kala guurka sidii madaxweynihii ka horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, Jenaraal Xuud ayaa weerar ku qaaday magaalada Beledweyn. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud ay weerar ku qaadeen bartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan oo dhacay subaxnimadii hore ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka u wato Jenaraal Xuud. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in rasaasta laga maqlaya xaafadaha magaalada oo dhan, islamarkaasna labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa magaalada Beledweyn iyo duleedkeeda. Xuud oo wata maleeshiyaad ku abaabuleen duleedka Beledweyn ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee uu horkacayo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dhanka kalena, muxuu yahay khilaafka hareeye batroolka Soomaaliya? Guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey-ada ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen shaaca waxay uga qaadeen khilaaf xooggan oo u dhexeeya iyaga iyo wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka guddiga oo loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qeexay tallaabooyin ay guddigu sharci daro ku tilmaameen oo uu qaaday wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Warbixintan waxaan ku eegeynaa afar arrimood oo ka mid ah waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafkan. 1, madax banaanida hay-adda batroolka Soomaaliya. Arrintan ayaana ka bilaabatay khilaaf markii hore soo kala dhexgala wasaaradda macdanta iyo batroolka iyo hay-adda batroolka qaranka. Wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka ayaa la soo tabiyey in ay isku qabsadeen arrimo la xiriira shaqooyinkooda iyo madax banaanida hay-addaasi. Guddiga baarlamanka ah ayaana sheegay in markii uu soo gaaray khilaafka labada dhinac ay durbadiiba ay gudagaleen kulamo ku saabsan sidii qaab sharci waafaqsan ah loogu xalin lahaa khilaafkaasi. Hase yeeshee ugu dambeyntii bayaan ay soo saareen ayay ku dhaliileen wasiirka. Qodobka labaad ee isku hayaan xubnahana ayaa ah xilka qaadista guddoomiyaha hay-adda batroolka. Sida uu sheegay guddiga kheyraadka ee Golaha Shacabka, wasiirka ayaa si aan sharci waafaqsaneyn xilka uga qaaday guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya. Warqadan ayaa lagu yiri: guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey-ada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku guda jiray kulamadiisii caadiga ahaa ayaa waxaa soo gaartay khilaaf xoogan oo muddo ka dhex jiray hay-adda batroolka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda oo ku saabsanaa kala madax banaanida hay-adda iyo wasaaradda, taas oo gabagabadii sababtay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii hay-adda, xubinnimadii guddigana laga saaray si aan sharciga waafaqsanayn.
Qodobo ka mid ah dastuurka oo si gaara u khuseeyay kheyraadka dalka ayay guddigu u cogsadeen in xilka qaadista guddoomiyaha hay-addaasi ay ahayd mid aan loo marin sharciga. Qodobka saddexaad ayay ku yiraahdeen heshiisyo uu damacsan yahay wasiirka batroolka. Xilli uu gaabis yahay waqtiga xukuumadda iyo muddo xileedka wasiirka batroolka, waxa ay guddiga kheyraadka tuhunsan yihiin in uu wasiir Cabdirashiid damacsan yahay saxiixitaanka heshiisyo la xiriira kheyraadka dalka, sida ay ku xuseen warbixintooda. Ra-iisul wasaare Roble ayayna ugu baaqeen inuusan aqbalin wax heshiisa oo ay wasaaraddaasi saxiixdo, maadaama uu dhammaad yahay muddo xileedka xukuumadda, xilli doorashana lagu jiro. Xeer nidaamyaashii sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faray in la sameeyo oo aan weli la diyaarin, sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga batroolka. Sidaasi daraaddeed, guddiga kheyraadka waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula talinaya inuusan ogolaanin in heshiisyo shidaal la galo, si feejiganna uga ilaaliyo in ay wasaaradda gasho heshiisyo caalami ah oo aan waafaqsaneyn danta guud, khatarna gelin kara ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka, ayaa lagu yiri bayaankan. Wasiirka batroolka iyo macdanta Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed dhankiisa weli kama uusan hadlin arrimahan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maxay tahay xaaladda degdega ah oo ay ku dhawaaqday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya? Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa lamadegaanka ay ku degay koonfurta Soomaaliya oo dhibaato weyn u geysta beeraleyda. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulan degdega maanta la yeesheen madax ka socota wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya wax soo saarka iyo deeqbixiyaasha ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega oo ku saabsan anyaxan ku degay koonfurta Soomaaliya. Gobolada uu saameeyey waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaas oo khasaaro badan u geysta beeraleyda, islamarkaasna horseeday xaalad cunta yari ah, maadaama uu baabi'iyey dalagyo badan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo ku tiirsanaa tacabka beeraha iyo wax soo saarka. Xaaladaha roobkii deyrta oo ka hoos maray heerkii caadiga ahaa, daadadkii saameeyey dhulbeereedyada iyo xaddiga khasaaraha ay geysteen ayaa dhinaca kale lagu sheegay cilado kale oo badan oo qayb weyn ka qaatay hoosu dhaca ku yimid wax soo saarka, taas oo haddaan meel looga soo wada jeesan sababi karta cuna yari intaasi ka badan oo sababi karta halis badan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxan ku degay koonfurta Soomaaliya. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo gebagabadii ka hadlay kulankan ayaana xusay in iyaga oo kaashanaya maamul goboleedyada ay qaadi doonaan tallaabooyin degdega oo lagula dagaalamayo ayaxan oo saameyn aan la koobi karin ku yeeshay wax soo saarka dalka. Xildhibaan Odowaano waxa uu sheegay wax dhacaya marka ay dhammaato muddada madaxweyne Farmaajo. Xogayaha madasha xisbiyada qaran ahna mudana ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa si kulul uga hadlay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo maraya xilliga u absi ah, iyadoo oo aan weli xal rasmi ah laga gaarin muranka doorashada. Odowaa ayaa sheegay inuusan jirin waqti uu haray madaxweyne Farmaajo, isagoona hoosta ka xariiqay in marnaba la aqbaleynin in muddo xileedkiisa ka badan uu ku sii jiro Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxtooyada aysan sii ahaan doonin madaxtooye haddii uu kusii jiro madaxweyne Farmaajo oo xiligan oo muddo xileedkiisa ka hartay wax ka yar toddobaad. Madaxweynaha haddii waqtigiisu uu dhammaado, wax waqti ah oo uu haray ma jiro. Aniga iyo madaxweynaha dad guryahooda jooga ayaa noqonaynaa. Villa Soomaaliya ayaana ruuxeeda isku bedelaysa guri la degan yahay. Waxa ay Villa Soomaaliya ku tahay waa waqtiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha uu xilkooda ku mudaysan yahay waqti, islamarkaasna ay noqonayaan dad shacaba oo guryahooda jooga, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana imaanaya xilli ay maalmo kooban ka hareen muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna weli socdaan dadaalo lagu xalinayo muranka doorashada, taas oo uu bilow yahay shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina, weerar la damacsanaa safaaradda Imaaraadka ee Itoobiya ayaa la fashiliyey. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigta ugu yaraan ilaa 15 qof oo qorsheynaya inay weeraraan dhismaha safaaradda Imaaraadka ee Addis Ababa, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee waddankaasi Itoobiya. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaana shaaca ka qaaday in sidoo kale gacanta lagu dhigo hub, qaraxyo iyo dukumentiyo kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka.
Itoobiya ayaa dadka la xirxiray ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin koox argagixiso shisheeye ah, islamarkaasna ay doonayeen in ay weerar fuliyaan. Sidoo kale bayaankan ayaa intaasi kusii darayay in dowladdu ay ku sii joogto ilaa 21 qof oo kale oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin arrinkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka Carabta oo ku aadan weerarkaasi la sheegay in lala damacsanaa diblomaasiyiintiisa. Ugu dambeyn, qoraal ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaa waxaa lagu sheegay in sirdoonka waddanka Itoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Sacuudiga ay sidoo kale u suura gashay inay burburiyaan shabakad koox argagixisa, islamarkaasna ay fashiliyeen weerar kale oo lagu qaadi rabay safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin waddanka Suudaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtay, inagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka janalka Dabagalka Wararka.